Maanta waxaan taagannahay golihii murtidii madadaalada National Theatre. Waxaa garabkeyga taagan milkiilaha Saacid Xaraare Channel oo taqaanin oo kanaalka waayan aadka looga daba dhacay, Soomaalida ay aad u qadariyaan iyo dadka dibadaha ku nool. Channelkan wuxuu diyaar u yahay inuu mar kasta kiciyo fankii hoos dhac ku yimid. Ninkii midigna waxaa taagan boqorkii Banaadiriga aawada taqaanin, Saalim Amoore, oo heesiisa aad loogu jecel yahay. Waxaan ku horumaraa marka Saacid Xaraare. Hay Saacid, maxaad bulshada ula damacsan tahay waayan?
Waa sidii hore oo balankii kama bixin. Dhalinyarada oo hoos u dhacday in aa kor loo soo qaado ay jecel yihiin fanka hibda iyo odayaashii fankii Banaadir oo la duubay oo dhintay, inaan gobolka Banaadir fankiisa aan kor u soo kicino, maadaama oo howsowtirayaal hadda oo shabeelka Banaadiriga aan keenay, boqorka fanka Banaadiriga aan keenay, maadaama siiyo kulli waxna aan keenay. Hadda waxaan dhalinyarada yaryarka oo meel ay aadaan lahayn oo hamiga fanka ay jecel yihiin inaan wax u qabanno oo soo saarno. Hadday diyaar u yihiin, jananka ayay nagala xiriirayaan.
Waayahay, waa kaas waa milkiilihii Saacid Xaraare Channel, waa Saacid Maxamed Gacal, Saacid Xaraare. Dhanka kale waxaa iga taagan Saalim Amoore, boqorka Banaadiriga. Hay boqorka Banaadir, akhbaarkeena?
Wallahi aniga run ahaantii fankayga waxaan jeclahay fanka Banaadiriga inaan soo kicino, maadaama nahay dhalinyarada hadda jidka cusub hadda macnaha fanka soo koraaynahay. Waxaan jeclahay fanka Banaadiriga oo dhintay inaan soo kicin ayaan jeclahay. Waxaan jeclahay.
Markaan kula kaftamo Saalim, waxaa lagu xataa adiga heesaha qaar badanay yihiin heesihii oo killer. Taas maxaad bulshada ugu jawaabay oo kuula?
Taas bulshada waxaan u jawaab fanaanka markuu soo baxay fanaanka ku daydaa faham. Macnaha fanaanka ana jeclahay waa Axmed Shariif Kalar inaan ku day.
Allahu naxariisto.
Allah naxariisto. Taasaan macnaha fanaanka aan jeclahay waa qadariya.
Waayo, adaa kugu soo laabtay Saacid Xaraare, milkiilaha marna ah nin jecel fanka Soomaalida, gaar ahaan Banaadiriga. Saacidow, fanka muddaad ku dhex jirta aan yareen, markaan ka soo qaado 40 sano waa fankan waa ku abtirsadaa fankaaga. Maxaa ku jeclaatay waayahana fankan kor ugu soo qaado?
Dadkii tiyaatarka horta ku noolaay oo waagii hore tiyaatarka 77-dii bishii 9 ayaa liisoo bedelay oo ciidamada oo markii dhaawac ka noqday. Markii laisoo bedelay waagaas fanka aad waxaa u kacsanay Banaadiriga u kacsanay, maadaama fankii Banaadiriga dagaalkii u dhacay 30-kaa sano oo burburay. Waxaan jeclahay dadkii Faanuus Daari
Awkoombi.
Dadkii oo ka maqan oo dibadda jiro oo abwaanada ah inay fankii xasuustaan oo dibadda jiraan, inay Banaadiri ay ku soo baxeen faaniskii fanka Faanuus Sheekh Daahir iyo Siidberre iyo Abuukar Cali Sow iyo dadkii soo wada maray Iikar Jeesto, Allah u naxariisteen. Marka waxaan jecelnahay dadka reer Banaadiriga inuu kaco oo fankii Banaadiriga uu soo kiciyo. Aadna waxaan uga codsanaynaa duqa magaalada, fanka Banaadir hoosoo ku jiraa, waa inuu kor u soo qaadaa.
Saacidoo dan kula kaftamo, heesaha waxaa ku badan ereyda la yidhaahdo maada, taasoo ay ka turjumayso heesaha badi waxay u badan yihiin maana maanu manaa iyo dhowr heeso. Heesahaas maxaa ku dalbatay?
Heesaas waxaan ku sii biiyey farwadeeda kaarkee oo aad u jeclahay oo Sweden jirto, maadaama ay iga maqan tahay ay ilmada ii dhashay, inaan ku xuso ayaan jeclahay.
Saalim aan soo dhaqanayna. Saalim, heesaha aad qaadid, aad Saacid u qaadid, heesta ugu jeceshahay tahay waa?
Heesta ku jeclahay Maanoy Manaay aan ku jeclahay.
Maxaa ku soo xulatay?
Waxaan ku soo xushtay macnaha maadaama oo abtigeyga xaaskiisa ay tahay, macnaha xaaskiisa ay tahay, inaan si fiican u bunbuunin bulshada aan dareensin xaaskiisa uu jecel yahay.
Adoo bilaa muusig ah gabaleed ma ka qaadi kartaa heesta? Ka qaad.
Maanoy manaa, maanoy manaa, mana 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 mana, maanoy manaa.
Waayahay, raggaas dhinacayga joogaan oo taqaanin kaamarada waa Ibraahim Caruus. Maasha Allah, magacaas aad u jecelnahay oon muddo kale maqneen. Ibraahim Caruus waa nin kaamaramaanka anaga aan ugu jecelnahay magaalada Muqdisho degan.
Aabihiisa.
Gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa saaxiibkayna Cabdirashiid George oo fankeena garab anaga ugu siiyey. Sooyaal Baan, Sooyaal Baan waxaan madaynaynaa insha Allah mar dhow Saacid Xaraar Channel waan madaynaynaa. Marka dadweynahana daawanaya waxaan idin sheegaynaa anagoo ah madaxda ugu sareysa channelka, waxaan idin leenahay sidaa iyo Gelyo.
nabadgelyo.